Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Taariikhdu waa 17 bisha labaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: haddaad maqasho ceebta Allaha asturo, ceebi ma asturna. Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan ayaa u safray si ay xarigga uga jaraan xaafad yar oo jiingado afar xabba ah laga dhisay, oo weliba ay dowladda Turkiga ay dhistay. Afar jiingadood ayaa diyaarad loo qaatay si la isugu soo sawiro. Intaa keliya fadeexadda kuma eka. Halkii laga dhisay jiingadaha oo ay dowladda Turkigu afartaasin jiingad ay ka dhistay, magacii waa laga bedelay. Xaafaddii laga dhisay jiingadahaas magac cusub ayay dowladda Turkiga u baxsatay. Annagu dowlad nooma dhisna miya? Dal madax bannaan ma nihin? Ma afar jiingadood ayaa xaafad dhan magaceeda looga bedelayaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa fadeexad mug iyo miisaan leh oo dhacday, indhahana la yska dabooli karin. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dhowr jeer ayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya wax aan u qalmin sharafka iyo sumcadda Soomaaliya sawir ku soo galeen, weliba ay baahiyeen. Horey waxaan u aragnay kombiyuutarro laptopyo ah oo second hand ah oo tiradoodu ay gaarayso sideed xabo ayaa dowladda Soomaaliya loogu deeqay. Kombiyuutarro cusub ma ah, waa kombiyuutarro lasoo isticmaalay. Mar allii markii loogu deeqayana dowladdu waxay aqbashay in sawirro ay halkaa ku galaan. Waa sideed laptop waay oo ay dhici karto adiga, aniga ama qof ka mid a dadka daawanaya barnaamijka inuu bixi karo keligii. Kaba soo qabo second hand computer ah oo weliba kombiyuutarada dambe aanan ahayn, lacagtiisa waynu qiyaasi karnaa. Dowladdu sawirray kusoo gasho, waana la shaaciyey. Waxaana la yidhi dowladda Soomaaliya sideed computer oo laptopyo ah oo second hand ah lagu wareejiyey. Warbaahinadoo dhan waa soo wada qaateen. Warbaahidan iyo fadeexadahan isdaba joogga ah miyaynan qaranka Soomaaliyeed dhibaato u ahayn? Ha. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa wada fadhiistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kulan ka dhacay hotel ku yaalla xayndaabka Xalane. Warbixintii ugu dambeysay ayaan barnaamijka kaaga sidaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Bishii barakaysnayd Ramadaan fooday nagu soo haysaa, ama waa berri ama waa saa dambe. Haddaanan bisha caawa la arkin, waxaa la rajaynayaa habeen dambe, 18-ka, 19-ka. Shirkiina weli ma furmin, maanta ayaa laysoo fadhiistay. Maxay kula tahay? Ma la wadi doonaa shirka oo ma habeen baa la kulmi doonaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan? Maanta miyaa la kala tegi doonaa oo ma waxaa la ballami doonaa Ramadaanka kadib? Sidee wax u socdaan? Bal barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhowow, aniga runta ayaad igu imaanaysaa. Runta, runta, runta. Warbaahinadeyda runta ayaa lagu soo gudbiyaa. Fikirkayga lama gambado, waxaan sheegayo waan qeexaa, dadka Soomaaliyeed baan u iftiimiyaa. Aniga shaqadeyda ha igu xifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe ii saar, calaamadda gambaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Mar walbana aad ka daawan karayso channelkan YouTube-ka Aftahan Production iyo channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, labada YouTube oo aad mar walba barnaamijyadeeda kala socoto. Soo dhawaada. Soomaaliya, haddaad maqashaan ceebta Allaha asturo, ceeb asturan ma jirto. Maanta xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa Muqdisho ka dhoofay, diyaarad qaatay, deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose oo la kala yidhaahdo Sabiid iyo Caanoole ayay tageen. Wasiirka gaashaandhigga ayaana hogaaminaya. Halkaa markii la tegey, xariggaa laga jaray maanta afar jiingadood oo dowladda Turkiga ay ka dhistay deegaanadaas. Dad Soomaaliyeed ayaa loo dhisay, waa afar jiingadood waaye. Wasiiro iyo xildhibaanaa isku soo sawiray. Xishoodkii intee looga tegay? Ma jiingad ayay maanta dowladdeedu dhisi weyse? Ma dowladdaydii dhulboobkii la ogaa iyo lacagihii la ogaa dhacday miyaa maanta masawir ku soo gelaysa jiingad? Xishoodka Alla idinka qaad, xishoodka Alla idinka qaad. Wallahi maanta fadeexadda dhacday fadeexad indhaha laga daboolo kara maaha. Jiingadihii baa la tegay oo sawiraa lagu soo galay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo afar jiingadood noo dhistay.
Hadda wallaahi afar jiingadood waayo oo weliba loo dhisay nidaam jiingadaha mataqaanaa qaxootiga laga dhisoo kale, qaabkaasaa loo dhisay. Bal Ilaah idinku dhaariya, arag dowlad dhan oo jiingad safar u gelaysa, ka waran. Jiingad waa dhismo jiingad ka kooban, safar u gelaysa. Wasiirro iyo xildhibaano diyaaradaa la qaatay, diyaaradaha qumaatiga u kaca. Bal waktiga halkaa uga dhacay, batroolka galay ee intii ay halkaa taagnaayeen iyo jiingad sawir lagu soo galay. Haddiiba dowladda Turkiga ay bixisay jiingadahaas, dadka loo dhisay dowladdu maxay siisay? Waxba mase. Maxaa loo geeyey? Waxba looma geeyin. Xoogaa xitaa lacagaha bisha barakaysan ee Ramadaan ay uga baxaan ma la siiyey? $1 lama siin. Waayahay, dowladdiina jiingadda basay u tagtay iyadoo gacmaheedu aynan waxba ku jirin. Shacabka deegaanadaasi hor tagtay, dadkii masaakiinta waa yaabeen. Waxay yidhahdeen, see wax u jiraan? Dowladdeedu haddaynan jiingad xitaa dhisi karin, miyaynan xitaa noogu dari karin xoogaa wax aan uga baxno bisha barakaysan ee Ramadaan, afurkii, suxuurtii? Miyaynan wax jirin? Eber. Sawirradii la soo galay, diyaaraddii lagu soo laabtay, wasiirka gaashaandhigga halkaa ka khudbeeyey, waa la soo noqday, janaraalka ciidanka xoogga dalkaa la socdo, xildhibaanaa la socdo, wasiiraa la socdo. Cajiib! Intaa keliya arrintu kuma eka. Marka jiingadihii meesha laga dhisa magacii waa laga bedelay. Dowladda Turkiga magacay ula baxday. Kaala, annaga dad madax bannaan ma nihin miya? Sidee xaafad iyo deegaan annaga magac noo lahaa inta laga tirtiro magac cusub ay dowlad shisheeye ula bixi kartaa? Haddiiba maanta jiingado lagu helay magac la bedelay, ka warrama afar meelood oo Muqdisho ka mida markay laba deegaan ka dhisaan, hadday doonaan jiingaday ka dhisayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ogol yahay magaca Muqdisho xitaa in la bedelo si dowladda Turkiga jiingadaheeda looga mahad celiyo. Armaan maqlaa mar dhow Muqdisho magacii laga bedelo loo bixiyo Mug Turki, waa dhici kartaa. Isla markiiba shidaalkii oo la gaarin ayay bilowday dowladda Turkiga inay annaga nagu xadgudubto, magacyada naga bedesho. Waktiga shidaalka haddii la gaaro, shidaalkeenna uu soo go'ana, armay dhacdaa in gumaysi cusub aan gacanta u galno iyo dowlad dhaqankeedu uu nuucan yahay. Wax wanaagsan haddaad dhisto, maxaad celinaad mudan tahay, laakiin magaca igama bedeli kartid. Haddaad wax ii qabato, walaalnimo iyo saaxiibtinimaan ogolahay, laakiin magacayga ma bedeli kartid. Goormaan gaarnad baahi aan magaceenna ku bedelo? Hadda ka horaan xusuustaa xero ku taalla, xero ciidan oo Muqdisho ku taalla ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bixiyey Jenaraal Imaaraada. Warsee wax u jiraan? Magaca jenaraal Soomaaliyeeda ku qornaa wuu tirtiray, jenaraal u dhashay dalka Imaaraadku ku qoray. Maantana waxaan maraynaa afar jingadood in magacii laga bedelay deegaanka, magac kale loo bixiyey. Xaaladda waa allow sahla muraha. Bal wixii soo kordha ceebtaasi dhacday maanta barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hadda ka horaa waxaan arkay isla dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhi waxaa la guddoonsiiyey ee deeq ee dalka dibaddiisa uga timid. Deeqdu noocee? Sideed kombiyuutar oo laptopya ah oo weliba second hand ah. 80 kuma dhihin, haba sheegin inaan 800 ku dhahay, maya, kuma dhihin. 800na kuma dhihin, 80na kuma dhihin. Waxaan ku iri sideed: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa second hand. Midkiiba $110 waay, taasoo ka dhigan lacag aan gaarayn $1,500 ayay dowladdeennu sawirro ku soo gashay. Waayahay, wiilasha youtuberada ah iyo tiktokarada ah ayaa saddexu jibbaar gedi kara. Shacabka caadiga ah ayaa saddexu jibbaar gedi kara. Maxaa naloo ceebanaya? Maxay tahay dowladda baahida ah? Waa maxay ceebta intaa la eg? Maxaa naloo gaarsiinay? Allow saala muraha. Bal wixii ku soo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maanta waxaa ishor fariistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka. Muddo ka badan 7 maalmood ayaa la sugaya kulankan. Xasan Sheekh wuxuu codsaday in madaxtooyada loogu yimaado, waa laga diiday. Maanta waa soo dhaqaaqay, Xalanuu galay dalaq, Xalana waa soo geliyey. Hoteelkii lagu ballamayaa la wada tegey, waa la wada fadhiyaa. Fadhiga maanta iyo furitaanka is-aragga koowaad Kulley waa uun iska salaan. Maanta waa salaan, kaftan, sheeko iska caadi ah. Nuxurka shirka maanta lama geli karo. Marka ugu horreysa waa fadhi, waa isxog waraysi, war hebelo iyo war Nuur adna iyo war adigana iyo war dhac. Waa la qadaynayaa. Inta badan uun xaajadu iska koobnaanaysaa. Hadday xitaa wax jiraan, kelmado kooban ayaa la raaci karaa kulanka maanta. Muhiimaddu waa inuu kulanku furmaa wixii maanta ka dambeeya. Way qumanayd madaxweynuhu inuu bishii kowdeedii, bishan aan ku jirno kowdeedii, 17 maalmood ka hor inuu shirkan ogolaado oo ay Muqdisho yimaadaan, laakiin isagaa ka celiya hawada magaalada Muqdisho. 17 beri kadibna waa kan, waa iskeenay. Waxaa jirta marka culays soo kordhay oo ah in aan la shiri karin haddii aynan culays kale jirin. Waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed oo dad muslimiina, bishii barakaysnayd Ramadaanna ama waa caawa ama waa habeen dambe. Meesha la joogana waa Soomaaliya iyo cimilada February iyo March aad bay u dhib badan tahay. Energy lagu doodo, lagu wada hadlo, horta Ramadaan lama heli karo haddii aynan culays beesha caalamka ka imaanoo la dhihin war haddaadan maalintii kulmi karin habeenkii kulma. Hadduunan culayskaas imaan, waa qasab bishan in dib loo dhigo. Xitaa habeenkii culaysaa imaanayo, dee waa bil cibaado, taraawiixdii iyo inta lagu jiro waa un 9-ka iyo wixii ka dambeeyo. Shir 9-ka wixii ka dambeeya Geeska Afrika furmi kara ma jiro. Waxay u badan tahay marka bisha barakaysanee Ramadaan inuusan shirkaas sii ambaqaadmi karin, waana wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay. Waay hamoodin in nasiibkii iyo dee waktigii Ilaahay isku aadiyey maaha, xag Alle amarkiida ku timid, laakiin madaxweynaha ayaa isku beegay inuu shirka maanta yimaado. Wuxuu ogyahay Ramadaan inuu bilowday oo aan la shiri karin. Halkaa markay xaajadu marayso, Ramadaanka kadib aa la kulmaa markii la yidhahdana, golaha shacabka wuxuu sii marsiisanayaa dastuurkii inta ka haray, lugooyo, dibindaabyo, dhabar jebin halkeeduu ka sii wadayaa. Waa ujeeddo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uu maanta ugu cabiray inuu marxaladda dalka ku curyaamiyo. Waana kuu tarjumaya oo waa kuu fasiraya oo waan kuu micnaynaya. Hadduu madaxweynuhu maanta dalkan dhibaatada haysato, abaaruhu ay daashadeen oo intaas oo qof oo Soomaaliyeed ay u dhimanayaan abaar baahi darteed, oo qayb ka mida Soomaaliya ay xitaa noolaan la'yihiin xayawaanadii duurjoogta. Waxaan arkayay daanyaro ku sigan inay qofka jidka maraya ay cunaan baahi darteed. Xoolihii ku noolaa duurjoogtii rafaad, dadkii kale ee xoola dhaqatada ahaa xoolihii way ka baaba'een, ayagii baaba halis ku jira. Muuqaal waxaan daawado hooyo tiri: "Carruurteydii baan ka soo cararay si aynan u dhicin inay aniga i cunaan ama aan anigu cuno." Halkaasaan maraynaa. Hooyo tiri: "Waxaan ku sigtay baahi darteed in carruurtaydu aniga i cunaan ama aan anigu cuno." Heerkaasay Soomaaliya maraysaa. Soomaaliya meeshaasi taagan ayuu Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay inuu ela meerayso ku wado. Hadda Ramadaanna waa yimid, shirkii furitaankiisu maanta gelayaa. Waxay u badan tahay in la isfasixi doono 30 maalmood. 30-kaasi maalmoodna Xasan Sheekh Maxamuud ballan uu leeyahay ma jiro, bartiuu ka bilaabayaa dibindaabiyo, wax isdaba marayn, dhabar jibin. Aaday u halis badan tahay. Annagu ma wanaagsana mar kastaba dalkeenu inuu dhibaatadan ku jiro. Mas-uuliyiinteenna in ay isku samraan, loo dhimriyo ummadda Soomaaliyeed, la fiiriyo caqabadaha dalka ka jira. Dalkeenna maanta ma xamili karo caqabado siyaasadeed iyo caqabadahan abaaraha islama qaadan karo. Haddii siyaasadda lagu sii kala fogaadana, amnigaa sii fogaanaya, nolosha dadka ayaa khatar gelaysa, dadkii baa wada macaamili karin. Ilaan qof kuu dowladaynaya oo dulmi cad dowladnimada Soomaaliya kaaga tarjumaya oo kugu samaynaya wax allayo wuxuu doonay isagoo dowlad iska kaa dhigaya, aad bay u adag tahay in loo sii dulqaato. Marka marxaladda dalkana waa cakiran tahay. Waxaan horta leeyahay bal Ilaahay amuuraha sahlo, ummadda Soomaaliyeedna bishan barakaysan fadligeeda iyo khayrkeeda ha ku samata bixiyo dalkeenna Soomaaliya. Annagana waan u ducay doonaa, gacanna waa ku cibaadaysanaynaa insha Allah, gacanna runtan ku sheegaynaa, gacanna microphone ku qaadanaynaa, gacanna waan ku cibaadaysanaynaa si dalkan iyo xaaladiisa samata bixinta khiyaanada isdabamaraynta aan uga hortagno. Waa qayb cibaadada ka mida waay. Inaad runta sheegto waa qayb cibaadada ka mida, inaad xaqa sheegto waa qayb cibaadada ka mida.
Waa inaad bulshada soo gaarsiiso hagardaamo kasta iyo god walbo loo qodayo, waa qayb cibaadada ka mid ah. Marka insha Allah bisha barakaysan mikrofoonkana waa gacanaan ku haysanaynaa, gacanna waan ku cibaadaysanaynaa. Indhahayna waa furan yihiin. Dalkeenna jeeb qofkiisa ah laguma ridi karo, koox gaara dalkeenna ma qaadan karto, fadeexad iyo ceeb dalkeenna looma soo jiidi karo. Tooshkaan la daba taagnaan doonaa, gacanna tooshkaan ku wadanaa, waa baaraynaa, waa iftiiminaynaa meel kasta oo ay su'aalo ka jiraan. Gacanna insha Allah waxaan samayn doonaa inaanu runta iyo xaqiiqda ummadda Soomaalida ugu iftiimino, gacan aan ku cibaadaysan. Marka insha Allah Ramadaan waa caawa ama habeen dambe, marxaladaha saacadaha soo socda iyo siyaasadda Soomaaliyana waa kasoo warrami doonaa. Dalkeena wuxuu geli doonaa maalmo aad u adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 88 maalmooda u haray, taasoo ka dhigan inay sii yaraanayaan maalmaha muddo xileedkiisa ka haray. Dalkana waa la wada leeyahay, waa la wada maamulayaa, waa la wada dowladnimada waa la wada leeyahay. Koox gaara iyo tiim gaara ama shakhsiyaad gaarana jeebkuma ridi karo insha Allah. Bal wixii soo kordha isha ku hay YouTube-kayga Aftahan Production iyo YouTube-kayga kale ee Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.